Xabsiga way ku dhex adeegtaan. Maraykankaba waa saas. Xabsiyada waa dhulkaa lagu dhaqaa dadka xabsiyada ku jiraan. Cuntadooda ayagaa karsan oo shaqadooda ayagaa qabsan oo waxooda dhan ayagaa qabsan. Cid u shaqaynaysa lama arko Maraykanka. Maraykankaba waa saas. Dhaqankaas waa dhaqan ay Maraykanka ka xadeen weeyaan. Maraykankaba qofka xabsiga ku jiro cuntada asagaa karsan, gym baa ku dhex yaala meesha. Waxaan kuri gymkaasuu garaaci, waa qof gurigiisa iska dhex joogo oo keliya un waaye. Tan qoryaha la iska dafaayana way dhacdaa, in qori inta laga dafo, maxay ahayd, talo qofkii lagu dhuftana way dhacdaa. Maraykanka way ka dhacdaa, dhowr jeer bay ka dhacday weliba. Taas waa wax caadi, adduunyada kale aan kala simannahay. Laakiin midda aan xoogga saarayo een ka hadlayo waxay tahay midda EVC ga ee qofka halka dollar marka dhuluq loogu siiyo hababa laga daba dhahayo. Taas aniga shaqadayda maaha. Aniga tan xabsiyada, tan Maraykankaba way ka dhacdaa, waa arkaa. Maraykanka way ka dhacdaa. Meeqa askari baa inta qoriga daf laga siiyo midka ilaaladoo qaybta kore saarana xabad lagu dhufta. Way dhacdaa, way dhacdaa. Taas adduunyadan kala simannahay. Tan oo maxaa la dhahaye, xabsiga maanta tan ka dhex dhacday wax weyn maaha, adduunka o dhanay ka dhacdaa taas. Marka aniga tan laakiin waxaan la yaabanahay shimbirtii buubtaba, aryaa, aryaa beesawa, aryaa beesawa soo qabta. Shalayaan sheegay, halkaanaan ka sheegay daraata markaan soo galay halkaan, videogaygii kale ku jirtaa, clipkaygii kale aan duubay. Aryaa beesawa, beesawa isoo qaba hee, soo qaba. Shimbirtii buubta oo sa u kormartaba Xasan beesawa isoo qabo, aryaa beesada iisoo qaba hee, aryaa beesay wadaa shimbirta, shimbirta beesay wadaa, shimbirta iisoo qabo. Aryaa xaan kuu sheegay, shimbirta beesaa ku dhegana, soo fuji. Sheekadaasuu hadda Xasan wadaa. Sheekadaas anaa horay u sheegay, ma qalbigiisaan ku dhex jiray aniga? Xasan waa qiyaasay. Qofka waa la cabiraa, moogtahay? Saas inta loo fiirsho wejigiisa, saasaa qofka wejigiisa loo fiirsay. Haddaad aqoon leedood, garaad leedood, aqli leedahay, qofka wejigiisa indhihiisaa laga gartaa inuu qofkan uu beeso ku waasho. Aryaa beesawa, beesawa, shimbirtii kor martaba saynta ku dhag, beesay wadaaye, ku dhag saynta baa ku degta. Xaytaa waxaan iimaankiyaa samada looga soo xiray. Aryaa dadkan baahida Ilaahay dariishad, dariishad baahi ah uu Xasan Ilaahay u furay. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Beesawa, aryaa beesawa, shimbirtii kor marayso, aryaa beesawaha laysoo qabto. 60 jir iyo lix jeclaan maqli jira. Oogay, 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 iyagaa doortay, ha ka xaxaabiya. Intaasna intaasaan kale dameer aan laga dameersanayn dheh waa lagu sugay. Horta Soomaalida way ku macaantay, kuwa Xamar jooga horta sidanaa ku fiican. Macsan kor caleenshaah ku macaana, ku macaana, ka kici dhulka, ka kici. Waxaan ku uri dil laa, waxaad rabta ku samee. EVC-ga halka dollar ka dababood. Beesawa, beesada xaad ugu daysa, xaad beesada ugu day, saynta kusoo dhag, wixii duulee korkaaga maraba. Ay diyaarado ka gado. Haa, waa doqon, ilen waa doqon, aday ku doorteene adeer. Dil askarta ka laa, ayagoo dhan wada laa, caruurta ka wada laa, 20 jiradooda ay hadhow kugu soo diri lahaayeen wada laa, beerka xabad kala wada dhac. Waxaan ku idhi lacag ha u dayn. Waxaan ku idhi wax allaali iyo waxaad aragta adeer, 4 sano waxa weeye, 2 sano, hal sano iyo bar baa kuu dhiman, halkaas sano iyo bar. Waxaan ku idhi sanka iyo afkaba dhiig waa inay ka keenaan. Adeer Xasanow, adeer Xasanow, ku soco kowad macaana wuxuu ku samaynaya macsankor. Doqoni waa doqon, doqoni waa doqon, ilaa wax ma garanaysa. Doqoni waa doqon. Soo ayaga kumay dooran adeer, adeer ayagoo raalli iyo nusa soo codkumayna kugu shubin. Xasanaan rabna, arya hawiyowa, hawiyowa, nacalaa wixii iska keen dhaleen ku yaal. Doqonta doqontu dhashay. Maxsakar caleeshaha waa idinku macda. Hawiyowa, anigoo hawiyo ah, hawiyo waxaa moodaa hadda waa gaajaysantaha, duuf baa ka laadlaaday. Hawiye wuxuu kuu qabanaya waa kanaaye, ka xaaxaabi. Macsakor caleenshaah, macsankar kus ku wad adeer, ku soco, ku soco. Shimbirkii duulaba waxaa tira arya beesawa lasoo qabto, beesawa saynta ha lagu soo dhago, beesawa see alla kuu gala, beesawa wixii sa isu nuuciyo. Arya beesaa ku jirta mahan, arya mahan beesaa ku jirto. Haa, bajaajaa laga soo bilaabay. Aryaa EVC-ga lacagaa marays, Ilaahay og yahay. Beesa mahaas, mahaas beesaa marmaroosa. Aniga beesana aragtiyaa naga dhexaysa, aragti hataa qabuur ma dhaafin, hataa qabuur ma dhaafin, hataa qabuur ma dhaafin. Aryaa beesa wah iisoo qaba, beesa wah.
Haye, hakaa haka. Aniga beesawa, anigaa saynta ku dhag, wixii saa u dhaqaaqaba diyaaradda gabadhiisi u xiray islaamihiisii gaajada haysa reerka. Waa riwaayadii Abooto ku tubay oo biyo ismar. Ilaahay baaba u aqbalay maalinkaa samadaa furayd baan u malayn. Maalinkan Abooto ku tubay riwaayadda ahayd aan samaynayay, samadaa furayd, waa loo aqbalay Soomaalida. Waxaan idhi Xasan Sheekh naagihiisii oo kala fakanaya baa sariirtii waxay isku dili doonaan Saynab Macalin. Aryaa, aryaa, qurux weyne, aryaa, aryaa, Maraykanay ka timid, he Maraykanay ka timid. Aryaa, weligay weligay sariirtaan kuma seexan intay tiraahdo saa isugu kala bixiso. Ay ayadii naagtii kaleoo dangaladeedii ahayd, dangaladeedii bahal buda ula soo baxe. Asay waxay leedahay, mahaan yo mahaan anaa ka talsho, habartaan ma arki kari. Saynab Indhayar hadda iyo waxaa lagu leeyahay Khadiija la dhahaa tan kale eh. Kalxawaaji bay isaga shaqeeyeen, kalxawaaji mar allaale iyo markii waxaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u baneeyey ee filladii ay dalq soo dhaheen bahalla kalxawaajiya. Odayga waa tuuqaado, waa la jibiyey tuuqaado hadda gacan bash, il bash. Waxaan ku idhi bakdam meesha waxa ka dhacay, ninkii awood labaa qaadanaya sariirta. Nacalaa waaridkiin ku yaala sariirtii Saynab Macalin ay ka kacday iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalka adduunka ka dhex dhacay baan ku idhi sariirta korkeeda. Bum bum, aryaa iga qabo, nacalaa ku dhalay. Isoo bood gabarteedii Jahaan ahayda xaggan kasoo booda, wiilkeedii xaggan kasoo booda, naagtii xoog labaa qaadani, nacalaa ku dhalay. Wixii xoog la odaygiina dhexdooduu ku dhintay. Kala celcelinna habruhu kala celinaya moogta odayga. Aniga si toos iyo si dadbanba waa laygu soo sheegay. Odayga waxaa laleeyahay yaa ka jibiyey gacanta? Hadda naagihiisi baa gacmaha ka jijibiyey oo kala xawaajida ay naaguhu isu wadeen ba halkaa kaga dhacday. Bum, nacala. Kala xawaaji baa duqa lagaga shaqeeyay. Ani wallaahi billahi talaa, Saynab naagta laleeyahay Saynab Shiina maa la dhahaa, ma aqaano, Saynab Shiina la dhahaa. Horta naagta yar baa dhib badan baa lagu yiri oo kulul oo zaa'id u kulul, wax walbo shimbirkii buuba iyadaaba duqa iimaan la-aanta kusoo tallaabshay baa lagu leeyahay, iyadaa ka iimaan la. Markaasaa waxaa la dhahay habarti habrihii buu kala celin waayey odayga. Habraha hadda ma raacaan moogta. Wuxuu yidhi naa mid walbay meeshaada fadhi buu yidhi, car i raacuu yidhi, car car i raaca. Habartaan kalaa tirahdo waa ku raaca, waryaa waa ku raaca, beesadaad qarsee miyaa? Keliga ayaa beesada qarsaysa? No, waa ku raaca. Hadda labadooda wuu iska daba reebaa. Wuxuu dhahaa naa naga daba har labadiinaba. Labadii naagood buu kala kari waayey odayga, waa lagu soo salliday because waa xoolaha xaaraanta moogta. Labadii habrood baa la kala kari waayey oo meel la kala geeyo la waay, kala xawaaji unba isu haystaan. Odaygina waa soo dhex istaagaa moogta. Hoo bariiska unbaa la dhihi gacan bash, hoo iska qaba, bam, isha halkaas kala xawaaji baa lagaga dhuftay, bam. Ana hadda mahe markii la ii sheeg moogta odayga inay Saynab Shiino maa la dhahaa mise Saynab Indhayar baa la dhahaa, maaqaan, ee halkaas kaga dhufatay kal. Intaasna waxaa la isku dagaalayaa gurigii uu ka tagay, muxuu ahay tale iisoo sheeg, oo filladii quruxda badnayd oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu qurxiyey baa la isku dagaalayaa. Anaana sameeyey isla maalinkii 15-kii, 15 Maygii uu Xasan uu la wareegay fillada baan ruwaayad Abooto ku tubay la dhahoon. Aniga qoyskaas ula dan lahaa, ilaan qoyska si fiican baan u aqaanay, baan dhac ka siiyey. No, dhac aan ka siiyey, samadaaba furayd ba sidii exactly baa dhacday. Exactly kalxawaajidii aan ka shaqeeyey meeshay ka dhex dhacday, guriga dhexdiisa kalxawaaji baa ka dhex dhacday. Maxaa aragteen idinka? Oday gacan saa u duuban tahay soomaynaa arkin? Naagihiisaa garaacay oday oo xaqiiqo ah oo bakda ka suray. Car yaa weydiiyey? Wuu qosli, wuu qosli haddii la weydiiye, because waa xaqiiqo su-aashaas. Niyo haddaa odaygaas aan fursad ku heli lahaa waa weydiin laha, wallaahi oo billahi taala. Islaamihiisaa kala xawaaji kala daaray, bam. Dadka waxay leeyihin war odayga waa lasoo faraxumeeyey miya? Odayga habrihii buu kala kari la'ya, labadiisii naagood baa isdagaalayo. Ilaan waxaa la yidhi ma qaboobay sida haddii ma aragta xaaraan ay gurigaaga soo gashay, carruurtaada isfuuli oo waxaa lagu yidhi ilmihaagiibaa isdili oo caasi waalidayn noqon oo wax ku maqli ma leh, oo waxay noqonayaan tuugo, tuugo, tuugay wada naagahaagii tuugay noqonayaan.
Kal xawaaji unbayba isku haystaanba. Bam, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa la iixira, anaa eelaboorka, anaa la iixira, kan anaa la iixira, kan anaa dabaqaas anaa dhisaa, dhisan maysid. Bbbb, waa laysku boodo, war kala qabta, war kala odaygii tabar ma haayo, moogtahay. Markuu isdhaho habraha kale celiba, hoo bariiska unbaa la dhihi, bak, dhac, tanay kaga dhacday, dhac, tanay haddana kaga dhacday. Maalinba gacan buu noo xirtaa, maaragtay, marna tan midigta u xirtaa, marna tan gurta u xiran. Ayagaa dilay odayga labadiisa naago.